Adiga fiir, waxaan furno, dhigaan fur, kuwa kala soo gasho, kuwa yararkaa kala soo gasho, kuwaan fur abayno, kuwaan fur. Sawaaxiliga alaabtooda dhaqaysaa, gurigan kabar way ka tahaba, biirka iyo xashiishka loo gadaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waxaasaa leeyahay kuwar hadhow ilaahay Gurceelo waxay ku qoslaysa. Runtaa sheega, waa faktigaa ka hadlaya, dareemaysaa. Waxay la qoslaysa. Fiiri, qofka ka qosliya keliya waa aniga, inta kale kama qosliyaan. Aniga runtaa u sheega xaqiiqada. Waxay igu jeceshahay odaygiina waa ka Daar Cali Soo. Fiiri, Daar Cali Sowna waa ka gabadhan markay ila joogto wuu imaanaya odagaan. Odagaan wuu ku jecel yahay, muu cadaysto. Marka ila joogto muxuu u yimaadaa Daahir Cali Sow?
Soomaaliya dhan ay jecel tahay, anigu waa lii taageeraa de. Ani madaxweynaha Soomaaliya xataa i jecel be, mudan Xasan Sheekh anuu i taageersan yahay be.
Maya, midaa kuu sheegaa, fiiri, midaa kuu sheegaa. Ilaahay adoo ka baqaayo, walaashay, Ilaahay adoo ka baqaayo, gurigaan ma shaqaalaa ka tahay kabarowmi? Alaabtan adi wax kuma karsatide, yaa iskale?
No, alaab no, darsiga u dhaqooya no, because lacag ay siinaa, mushaara la siinaa no, shaqo fiican ma haysino, uura leeyahay, in guriga laga bixiyo ma rabo. Soomaaliya ma garate, waa inaa shaqaysto, meesha Soomaali tugsan lahay oo TikTok isku ceebeen lahay oo
Ikaro, how are you doing? Ikar, how are you doing?
Good, brother, alxamdulillah, brother.
Everything's all right.
Yes.
Okay.
My baby online, my baby online.
I hear some I hear some story about this person,
Go ahead.
And that was not good.
Which one?
This one, name it Afro.
What I do? Maxaa
Nin miyaa mise waa naag?
Yeah, that's what they told me.
Ma ninaa mise waa naag?
They say the community, she is a male, she's not female. That's what
Oh, I'm a male, not a female.
That's what I hear.
Daahir Cali soo gusaa igu taale ma kuwasaa warka cadeyso.
Yaa.
Wallahi billah saas lagu dhahay.
Daahir Cali Soo wasaa ma leeda?
Fiiri, wallahi maanta waxaa maqlay qofkan aad la sheekaysataan la yidhi waa nin dadaa isoo wacay. Wallahi billah.
Ilaa Daahir abo, Daahir, wallahi adaa ku sugaya taleefon kale kaa soo wacaan rabay. Ina adeerow, nin weynaa tahay, journalist ah, dad badan arrintooda ka hadla, oo waxa adiga aa keentid, waxa ka hadashid 99% waa sax. Hadalka tiraadina ma diidaayo. Naagtan waxaan ku diida mataqaanaa oo aniga inay gabar tahay, aniga marka hore aan ka dhaci weysa bidaar. Naag bidaar la weligaa ma aragta?
Maya, aniga horta caayi mayno, ma fahamti?
Haye.
Horta qofka in la caayo akhlaaqiyaad ma fiicna, ma fahamti? Qofku wuxuu yahaba.
Qaac.
Adiga ma soo ogaata marka, Daahir? Adiga muudgal, Afro, adiga muudgal, Daahir, adiga.
Laakiin walaa serious aan kula hadlay, rumors ay soo wacay, moogtahay? Ani marka ma jeclin gabdhaha la abiiso, waxaa haysta qof iska fanfaniyo oo iska baashaalo meesha jooga, ma fahamti?
Haye.
Laakiin waxaa lagu dhahay he is a man.
Oo caadi ah.
Markaasaa ku dhahay Ha, he and she.
Hadda gabadha Qumaya ma taqaana? Qumayo, Qumaya igu tiri gabadhan waa in adeertay, adeerkaya dhalay igu tiri Qumayo, waana gabadha igu tiri.
Ah, may hadday qumee taqaano waa okay, hadday qumee taqaano waa okay.
Ilaahayow, hooyaday aabbeed Qumaya ii timid, waxay tiri gabadhan
Laakiin waa inay Soomaalida beena sheegaan, inay been ka sheegaan waa laga yaabaa.
No, no. Daahir, way durayaan, gabadhan waa gabar.
Soomaaliya mujada.
Daahir, dhegeyso, Qumayo ma aamini adiga.
Ha, afaaraha naag daarooda.
Niyo horta wax kasta waa dhici karaan. Guriceel aan sheekaysanay idinoo keeda aan sheekaysanay adiga oo serious aan ka hadlayna mogta, wax oo serious waa mogta. Kaftan ma aha. Niyo way dhici kartaa inay gabar tahay, inay gabar tahay way dhici kartaa.
Daahir, ku soco.
Ma rabo
Hor Daahir, hor Daahir, waxaa
aniga qof inaan abuuso ama aan been ka sheego ma rabo, ma fahamta?
Haye.
Dee inay gabar tahana way dhici kartaa, oo Ilaahay baa naga ogdeeyey, oo adduunkan waa iska xun yahay, oo dee moogtahay wixii moogtahay hadda ka hor ba anoo bas saaran aan qof dumar ay ag fadhido, waxaa la yidhi nin waa naag iska dhigay, ma fahamti? Aniga naaga oo qurux badan oo iska ag fadhido, ma fahamti? Anoo Netherland ku cusub reebaadiya, ma fahamti? Marka nin horta wax kasta Ilaah baa naga og, moogtaa?
Marka
Guys, dadka mudi blog iga saara aad weyn markay dhahaan ani daarood ma imaada ay ka daaroodnimada ka bixinaa hooyadii silkiine.
Ayada muda saara Daahir ku soco.
Cayda naga dhaaf horta, ayda waxay la caytamaysaa qof ninka xula caytama.
Kuwa uu qorayo, kuwa uu qorayo hor Daahirow, hor Daahirow.
Afigana iskale, afigana iskale, Daahir Cali soo afigana
Qof cayda faraha badan.
Hor Daahirow, ayada waa dadka comment ku caynaya la hadlay, anaga ma ahan, anaga waa walaasheena, dhib male.
Maya, fiiri. Marka adiga horta annaga horta muhiim noo ma aha, fiiri, ama nin ha ahaato ama naag ha ahaato. Laakiin waxaan ka hadlaa waxa socialku dadku ay leeyihiin, bulshadu ay soo waxay dhahaan Daahirna odayaa tahay, meeshaa gabar kuma jirto, ninaa ku jiro, markaa kaftamaysa is ilaali. Anna hadda wixii bulshadu tira.
No, Daahir, wallahi waa gabar.
Daahir Cali soo saa waslaa nin sheegaa sultaana wasla.
Ya.
Adi naga dhaafade, aan sheekaysan naga da adiga iyada.
Ha, deji, deji. Hubka deji, hubka deji.
Qofka waxaa laga yaabaa inuu cabsiyo. Salaamu calaykum.
Dadka waa iska cabsan yahay, naga dhaaf.
Wallahi odayga
Marka niyow, wax kasta waa suurtagal waaye, Ilaah baa naga og, ma fahamta?
Haye, niyow Daahirow, hal mida kuu sheega walaalkayow.
Haye.
Maadaama saaxiibow waxyaalo badan oo hadda maalmahan qalad weynaa gasha, saaxiib.
Ii sheeg qaladka kale.
Niyow, qaladkaa gashay markii Hawiye la yidhaahdo, horta ninkana matala oo noogu weyn oo aan ku daba faylsana horta waa adiga. Wixii kaftan iyo wixii daraama xagga iska dhig. Ninka keliya oo lagu qasban yahay in wax allaala wuxuu noo soo jeedsho haddaan nahay Hawiye inaan qaadano ama habar special Habar Gidir waa adiga.
Kena ninkan xaqa kena.
Haye.
Qof dhala doona ma ogiyo, qof hadda nool oo maanta Daahir ka hor imaan kara ma jiro. Taas ayadoo tahay, wiil baa naga xanuunsada anaga Hawiye haddaan nahay, Guuxaya la yidhahdo. Hindiyow yaallaa, 2 sanow sariir saaranya. Nin qabiil shaqo kulama, nin iska afgaabanayo, waana Abgaal, waana Warsan Star. Wiilkii Daarood, wiil la yidhahdo suldaanka shanta Soomaaliyeed oo Warsangeli ah oo jooga meesha.
Yuu yahay Ninkaas yuu yahay?
Waa Warsangeli.
Ninkaas iyo waa dad fiican waaye, iyo Kaariye iyo ee ninka dhahay Iidle iyo Soomaalida caawiya.
Haa, ninkaas wuxuu aruushay Daahirow. Ninkaas Daahir, ninkaas Daahir wuxuu aruushay $60,000 lacaga. Adigoo noo weynaa oo walaalkeen ahaa oon kugu daba faylsanayn oo amiirkeenna aad tahay, anigu niyow dadka jiran anu shaqo kuma leeyi. Ninkana hogaansho xibin laho, walaal ahoo qiimo lahoo aan ku faylsanoo wuxuuna yidhahda meeshan waa qaldantee ka leexda aan la diidi karnaa taa adiga maanta. Wiilkaas intaa qolkaada soo furata at least 20 minute maxaa uga hadli weyse?
Okay, nin horta aniga nin oo fitrinhow, nin weynaan ah, moogtahay, ilmaha yarkaa maani, moogtahay.
Sax.
Niyo aniga meel kasta dalaq ma idhaahdo, ma fahamta? Waxaan i qusaynin dalaq ma dhaho. Niyo ninkaas walaalkay waa social media waa joognaa. Intuu ii yimid ima dhihin, "Niyow, waa xanuunsana, inay caawsaan rabaa." Markaan baxay oo aniga intaan isxilqaamay u tegey qol ay wada saarihiin tolkana, waxaan dhahay, "Ilmaadare, waxaan ka sheekay iska dhaafe, ninkaas aan Abgaalow, ninkaas aan caawino, ee odayaashii Hawiye meesha joogaan nahay, ninkaas aan wax tarno." Waxay dhaheen, "Ninkaa hawshii waa la dhameeyey, lacagta annagaa aruurinay, waana ku filanna, waana mahadsantahay." Marka sabab aan aniga mataqaanaa aan isugu dhex aan uga dhex raadiyo attention, uga dhex raadiyo sida ciyaalka qaar ma jirto. Aniga qofkii ii yimaada meelaan jooga buqcad oo yidhaahdo, "Niyo, waxaasaan kaa rabaa," walaalkay ah, waa caawinaa. Xitaa lacagta anigu Caddow Caligeesi iyo Cabdiqaadir Cusubya uga qaadi lahayba iyadoon Soomaali loo tuugsan hadduu lacag u baahan yahay.
Si fiican.
Laakiin ani saaxiib hal xaba ma samayn karo. Dadkan oo meesha jooga TikTok waxay noqdeen views raadis iyo attention raadis.
Adiga marka ma in laguu yimaado oo waxa laguu soo gudbiyaa rabtaa, mise adiga intaa isxilqaantid, maadaama nin Hawiyaa taa maanta Hawiye laguu sheegayno, waxaan dhan adiga aa mas-uul ka taha meeshaan ka qaylqayliya, ama dalkii ha joogan ama dabadda ha joogan, adaa ka mas-uula dadkaane. Marka si aqliyo saliima loo hadlee, ma adiga in laguu yimaado waxa laguu soo gudbiyaa jeceshahay, mise adigu albaab walba inaad tagtid? Waa kala saari lahaa wixiye.
Maya, aniga horta niyow sidaba file aan la ii soo gudbin ma qabto aniga.
Maba qabatidba.
Aniga file aan la ii soo gudbin ma qabto. Hadda shalay nin Bilaal soo hadlay. Bilaal wuxuu ku dhahay, "Ninkan waxaan kuu haynaa waxbarashadii madaxweynaha ku soo aqbalay oo free ah, meeshii aad rabto ma kaaga baahni," baa loogu jawaabay. Taas maxaa ka fahamtay?
Ma waxaa ka hadlaysaa wiilkan madaxweynaha?